بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Darsigan waa darsiga sagaalaad oo kana mid a tacliiqii aan soo wadnay ee ku saabsanaa risaaladii Nukhbat lfikr fi istilaaxi ahli alathar lilxaafid Ibn Xajar caleyhi raxmatullah. Darsigeenu usoo dameeyey ee sideedaad waxaan kaga soo hadalnay culuwiga aqsaamtiisa ayaan kaga soo hadalnay. Culuwiga waxaan idhi culuw mutlaq iyo culuw nisbi u kala baxaan. Culuw mutlaq waxaa weeye nabiga midkaad ku gaadho sanad yar. Culuwu nisbigana waxaa weeye midkii aad ku gaadho imaam oo a'immada ka mid ah sanad ama shuyuukhdiisii ama ardaydiisii aad la ekaato, ama waxaa weeye isagaba aad sanadkii la ekaato, kaana culuwu nisba loo yaqaana. Wuxuuna u qaybsamaya afar qaybood. Koowaad oo ah muwaafaqa, labaad oo ah bedel, iyo musaawaad iyo musaafaxa. Kadib intaa markuu ka soo baxay wuxuu sheegay imaamka aqsaamta afarta inay ka soo horjeedo qismi kasta qismi nuzuul uu leeyahay. Ila nuzuulka wuxuu ahaa sidiisaba waxaa weeye waa did lculuw wey, annuzuul waa did lculuw wey. Isagana aqsaamtaas uu leeyahay, qolyana way ku diideen. Cashirkeena maanta marka wuxuu yahay: fain tashaaraka araawi waman rawaa canhu fi sini walluqiyi fahuwa alaqraanu, wain rawaa kullun minhuma can alaakhari falmudabaju. Fain tashaaraka, hadday wada wadaagaan, alraawi, ninka wax warinhayo, iyo waman ciddii rawaa uu ka wariyey, canhu xaggiis uu ka wariyey, fi sini, da'da hadday isku soo gaaraan oo ay wada wadaagaan siniga, oo maalan 20 jir 20 jir, 18 jir 18 jir bay wada noqdeen raawigii iyo marwigiiba, ninka laga warinhaya iyo ka warinhayaba. Iyo waluqiyi, kulanka xernimada waayo. Luqiyi bimacnaa xernimada ay xer waxbarasho ay baranhayeen baa laga wadaa meeshan. Fa huwa noocaas isagay alaqraanu baa loo yaqaanaa, oo waa nooc oo min anwaaci culuumi alxadiid ka mid ah, oo aqraan baa loo yaqaanaa. Aqraanta waxaa weeye in laba nin oo isku da ah uu ninka kale uu maaragtay mid ka mida inuu saaxiibkii ka wariyo. Laba nin oo da'da iyo sinigaba isku dhow qaaliban, maxaa yeelay siniga haaliban marka waxaa waye meeshaasa lagu xiray. Aqraan maxaa la yidhahdaa? Aqraan luuqadda lahaanta waxaa la yidhahdaa jamcu qirni, waa qirnu waxaa weeye waa alkufu wannadiiru, midka adig kuu dhigmo ama kula marka waxaa waye kufka ku ah, isku da'datiin, isku jaam go'antiin ayaa la yidhahdaa luuqa ahaan. Ama istilaaxan waxaa la yidhahdaa hum aladiina taqaarabat, waxaa weeye isnaaduhum, taqaaraba isnaaduhum, hum aladiina taqaaraba isnaaduhum wa sinuhum qaaliban. Haaliban taasna waxaa ku xidhay Xaafid Ciraaqi caleyh raxmatullahi ayaa wuxuu leeyahay waxaa qaaliban uu xidhay oo tamarada ku jirta ay tahay labada nin waxbarashaday isla aadi karaan, isku da' bay noqon karaan, waxaa weeye sinigooda soo dhowaan karo. Marmarna waxaa dhici karto nin oday oo weyn inaad xer isla noqotaan oo garka caddaaday, adigoo wiil yar oo mulay oo markaas soo kacaaye oo 15 jir ayaa laga yaabaa nin 50 jir inuu xer inala fadhiisto, ama 40 jir oo xerow isagana yahay, isagoo garcad uu ku gara fadhiisto. Marka waxaa weeye aqraan baa tihiin min xaytu waxaa weeye altacallum walisnaad, aqraan baad ka tihiin, laakiin min xaytu sini uu kaa weeye, sheekhaadaa laga yaaba inuu la da'yahay. Taas ayaa maxaa la yidhaha marka aqraan. Wa in rawaa, hadduu ka wariyo waye, kullun mid kasto, oo taana waxaa weeye luuqadii istilaaxaan baan kuu sheegay. Luuqa ahaan aqraan waxaa la yidhahdaa an yarwiya axadu alqariinayn can alaakhar. Istilaaxa muxadisiinta, an yarwiya axadu alqariinayn, labada isku da'a mid ka mid ah, ama labada waxbarashadooda isku waqti tahay mid ka mid ah inuu ninka kale saaxiibkii ka wariyo, waa mid ka mid ah. Wa in rawaa, hadduu wariyo, kullun mid kasta oo minhumaa labada ka mid ah, can alaakhar, ay kullu rajulin, waxaa weeye jumladan waxaa weeye tanwiintan waa ciwadun can kalimatin wixii la dhihi jiray ama can ismin wixii la dhihi jiray, ay kullu rajulin baa kuu qadaran. Wa in rawaa, hadduu ka wariyo, kullun mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid ah, can alaakhar, ka kale hadduu ka wariyo, laba nin oo isku da'eh waxbarashadana isku mar aadi ayaa mid walba mid kale ka wariyey, kullu minhumaa can alaakhar ba hadduu ka wariyo, falmudabaju, mudabaj baa la yihahdaa. Waa nooc ka mid oo isagana culumta mustalax xadiid ka mid ah, mudabaj ayaa la yihahdaa. Mudabajow maxaa tahay? Mudabaj horta waa ism mafcuulin, waxaa laga keenay ma'khuudun min addiibaaj, diibaajat lwad wahiya alkhaddu, dhabanka, dhabanka waa laga keenay luqad ahaan. Istilaaxna waxaa la yihahdaa an yarwiya kullun min alqariinayn can alaakhar, in nin walba ninka kale saaxiibkii ah uu ka wariyo ka kale. Maalan aniga adiba 20 sano 20 sana waan jirnaa, xernimaan wada aadnay, axaadiidan ani maqlin baan aan kugu arkay, waan kaa wariyey, xadathanii Muxamedun baan ku idhi. Berri baa adigana waxaa weeye axaadiis.
Aad marka waxaa weeye aad maqlin baad ani iga warisay. Labadeenna marka waan isku qaadano, waxaan la midnahay laba nin oo dhafoorada isa saartay camal. Khadaanka meeshaasay ka cabireen culummada. Haddaba aqraan iyo maxaa u dhexeeya mudabaj? Alaqraanu acamu min almudabaj, walmudabaju akhasu min alaqraan. Riwaayat alaqraan waa akhasu min alaqraan, riwaayat almudabaj waa akhasu min alaqraan, wa riwaayat marka waxaa weeye aqraan acamu min almudabaj. Oo say ku noqonaysaa? Riwaayad kasta oo aqraan ah, riwaayad kasta oo aqraan ah waxaa weeye ma aha mudabaj. Ee mudabaj kasto, riwaayad kasta oo mudabaj ah waa aqraan. Meesha marka waxaan fahanay riwaayat alaqraan acamu waxaa weeye min almudabaji, min riwaayat almudabaji. Oo mudabajka waxa hal dhinac buu khaas leeyahay. Dhinacuu khaaska leeyahay waxay tahay ani iyo adi inaan midba mar iska warino, waa mudabaj. Laakiin haddaan ani un adi kaa wariyo waa aqraan, waa aqraan. Marka aqraanka caamsan oo mudabaj ka caansan, taas ayaa la yidhahdaa. Marka culummadana marka waxay u yeeleen thamarada meesha ku jirta waxay tahay, nin baa mar walba wuxuu dhihi jiray xadatanaa Moxamed ibnu Cali. Maalin dambe waxaa la arkay Moxamed ibnu Cali oo ku hayo ardaygiisi ka warin jiray xadatanaa fulanun ku hayo, oo maalan Cumar ya xadatanaa Cumar uu leeyahay. Cumarna waxaa lagu aqaani jiray una ka warin. Inaad tirahdo hadhow niyow ninkan wuu khaldamay, maxaa yeelay Maxamed ibnu Cali sheekh buu ahaan jiray, Cumar baa ka warin jiray, see maanta Maxamed ibnu Cali uu Cumar uga warin karaa? Oo hadhow inaad xadiid ku daciifisaa la diidi. Marka waxaa leeyahay la soco, waxaa jira riwaayad mudabajal ah oo laba nin iska warinayaan oo kuwa mar u arday noqon, iyo riwaayad waxaa jiro aqraan la yidhahdo laba nin oo isku da'. Ama aad tiraahdo hebel iyo hebel isku sheekh bay ahaayeen, fulaan baaba sheekh u ahaaye, see hebel hebel ooga wariy? Faa'iidada ku jirta marka waxaa waye wahmigaas iyo madana maaragtay dhannigaa in lagaa saaro. Saa daraaddeed culamada islaamka kutubay ka alifeen. Waxaa ka mid ahaa Abu Sheekh Alasbahani ayaa kitaab ka alifay riwaayadaas aqraanta, kitaab buu ka alifay. Sida wakadalika Khatiib Albaqdaadi. Khatiib Albaqdaadi waxaa weeye kitaab buu ka alifay isagana. Walidaalika Khatiib Albaqdaadi wuxuu yidhi, Ibnu Nuqda, Abubakar Ibnu Nuqda wuxuu yidhi, nin kastoo Khatiib Albaqdaadi gadaashii yimid waa ciyaalun calaa kutubihi. Maxaa yeele maa min fannin oo fi mustalax alxadiid ah kutubu ka alifa layidhi, waa nin Ilaahay uu barakeeyey fannigaas. Wain rawaa hadduu wariya canman duunahu, waa sii socotay marka raawigii. Wain rawaa raawiga hadduu ka wariya canman axad oo duunahu asaga ka sokeeyo fi sinni, tii hore maxay ahayd inay isku da' yihiin fi sinni, falakaabiru can ilasaaqir baa la yidhahdaa. Falakaabiru kuwii waaweynaa oo can ilasaaqiri kuwa yaryaraa ka qaata axaadiid baa loo yaqaana riwaayat alakaabir can alasaaqir. Wa minhu noocaas waxaa ka mid eh alaabaa'u aabbayaashii inay ka wariyaan can ilabnaa'i carruurtooda. Wiil aad dhashaad xadiid ka warin, waa riwaayat alakaabiri can alasaaqir. Wa fii cagsihi kan cagsigiisa oo riwaayat alabnaa'i can ilaabaa'i kahratun, waa mid badan oo kutubta ku badan. Waxaa waaye wiil inuu aabbihii ka wariya kutubta ku badan, laakiin aabba inuu wiilkiisa ka wariyo way yar tahay, way ma badno. Wa minhu waxaa ka mid eh man rawaa nin ka wariyay can abiihi, riwaayat alabnaa'i can alaabaa'i baa laga wadaaye. Wa minhum waxaa ka mid eh man axadoo rawaa ka wariyay can abiihi asaga aabbihi, can jaddihi awowi. Axadu salaf nin ka mid ah, magaciisa hadda iga maqan ah, ayaa wuxuu dhihi jiray sharafta waxaa ka mid ah inaad aabbaha ka wariso, aabbahaana awowgaa uu ka wariyo. Ayaa min almacaali waxyaalaha lagu waxa waaye lagu qofka uu ku farxa oo sharafta oo lagu sharfo. Waxaa tiraa xadathanii abi can jaddi baa tiri. Ninka kale ee awowgii waa caamay dheg kusan ahaa, waad ka fiicantahay, waad ka qorsantay. Maxaa yeelay sanadka aabbaha baad ka qaadatay, aabbahana awowgaaba ka sii qaatay. Marka haddii aad tasalsul bishuyuukh noqoto, waa darajo uu nin walba helaynin, darajo nin walba helaynin. Harawi waa Imaam Harawi ninka saa dhihi jiray. Marka meeshan masalo uu ku tilmaamay laba saddex masalo aad u qiimo badan buu sheegay. Riwaayat alakaabir can alasaaqir riwaaya la yihahda, riwaayat alaabaa'i can alabnaa'i asaaqirtaasay gelaysaa, akaabir can alasaaqir bay geli. Waxaa kaloo idan hoos gelayso riwaayat alaabaa'i ama riwaayat alabnaa'i can alaabaa'i. Arrintanna waxaa asal u ah Xaafid Alciraaqi wuxuu yidhi: waalaslu fi hada albaabi riwaayat الnabiyi sala allahu calayhi wasalam can Tamiim addaari, xadiid Jasaasa fi saxiixi Muslim. Waa cajiib ah, Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam ayaa saxaabi ka warinaya xadiid.
Ma qaadan lahayd? Saxaabi ayaa laga warinaya oo nabiga sal ly slam intuu mambar ku fadhiistay ayaa wuxuu yidhi: "Xadathanii Tamiimu Daari", waxaa ii warramay Tamiimu Daari. Waa xadiis fi Saxiixi Muslim. Nabiga marka waxaa weeye waa uu ka wen yahay, waa Nabi Moxamed oo ka qaadanaya xadiid, wuxuu ka qaadanayaa ninka la yidhaha Tamiimu Daari. Saxaabigaas waa sharaf iyo manqabi u tahy inuu nabiga ka wariyey xadiid asaga, xadiis jasaasa, xadiis maaragtay jasaasadii badda kusoo arkay. Xadiidkana waxaa weeye waa maalin buu badda ku dhumay saxaabiga Tamiimu Daari. Badda marka say doontii u waday ee meel duur ah oo hiriqahay geysay. Markaas wuxuu la kulmay daabadii jasaasadii nabiga sal ly slam uu sheegay wuu la kulmay. Markaasaa waxay tihi: "Soo soco, nin baan kuu geyn." Way wada Dajaal Alacwar oo meel ku xidhan bay u geysay. Su'aaluu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Nebi Maxamed ma la soo diray? Haa. Ninkii Quraysha laga soo saaraya ma la soo diray? Haa." Markaasuu farxay oo aad u farxay Dajaal wayow. Wuxuu yidhi: "Waqtigaan soo bixi lahaabaa dhow." Qisadii oo kaamila buu nabiga ooga warramay. Nabigaa sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Isku imaada masaajidka." Markaas ayaa mambarkiisa fulo, wuxuu yidhi: "Xadathanii Tamiimu Daari." Markaasuu xadiidkii qisadii sheegay. Marka wuxuu xaafid Alciraaqi wuxuu yidhi: asal waxaa u riwaayat alakaabir, dad waaweyn inay dad yarar ka wariyaan, Nebi Maxamed inuu Tamiimu Daari ka wariyay xadiidkaas. Marka wuxuu yidhi: "Falakaabiru can alasaaqiri" baa la yidhahdaa. Wa minhu waxaa ka mid ah alaabaa'u can alabnaa'i, aabbayaalkii inay ka wariyaan caruurtii. Wa fii cagsihi kathra, oo caruurtii inay aabbayaasha ka wariyaan ayaa badan. Wa minhu waana asalka way, asal baabka way, inay aabbaha cunuga uu ka wariyo ayaa asalka ah, cunuga inuu aabbaha ka wariyo. Wa minhu waxaa ka mid ah noocaas man rawaa, nin ka wariyay, can abiihi, aabihi, can jaddihi buu ka wariyey. Riwaayat waxaa weeye fulaan can abiihi can jaddihi baad arkaysaa. Waa sidii waxaa weeye Camar ibnu Shucayb can abiihi can jaddihi, Camr ibnu Muxamed, Camr ibnu Shucayb ibnu Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Camr ibnu Caas. Markaasaa wuxuu leeyahay Camr ibnu Shucayb can abiihi, aabihii oo ah Shucayb, may Camr ibnu Shucayb can abiihi, aabihii buu ka wariyey Shucayb, can jaddihi, awowgii. Shucaybka awowi waa saxaabi, marka waa Camr ibnu Caas. Laakiin hadday noqoto, waan laisku gaadaa meeshan, riwaayata Camr ibnu Shucayb can abiihi can jaddihi, qolyaha waxay u celiyeen jaddu Shucayb oo ah Maxamed ibnu Cabdillaahi. Maxamed ibnu Cabdillaahina waa taabici. Markaasaa waxay dhaheen saqdi baa ku jira xadiidkan, way daciifiyeen. Qolina waxay dhaheen: "Nimay saad u fikirteen ma ahee, Camr ibnu Shucayb can abiihi can jaddihi waxaa laga wadaa ay jaddu Shucaybin." Jaddu Shucayb yaa way? Waa Camr ibnu Caas. Marka Camr ibnu Caas waa saxaabi, marka waa lagu hoosgelin karaa, ilan Camr wuxuu ahaa Camr ibnu Shucayb ibnu Muxamed ibnu Cabdillaahi, waxaa weeye ibnu Camr ibnu Caas buu noqonayaa. Marka waxaa kaloo ka mid ah xadiidka ah can Bahs ibni Xakiimin can abiihi can jaddihi. Silsiladahaas caan u ah, silsiladahaas caan u ah jidkii inay ku abtirsato. Wain ishtaraka, hadday wada wadaagaan, ithnaani, laba nin hadday wadaagaan, can sheekhin, sheekh hadday wadaagaan, oo wataqadama uu hormara mowtu axadihimaa, labadooda mid ka mid ah, labadii nin ee dulaabta wada ahaa ayaa mid ka mida uu hormaray, wuu dhintay, fahuwa asaga asaabiqu baa la yidhahda, kii horreeyey, iyo walaaxiqu. Asaabiq walaaxiq waa hal nooc oo fi mustalax xadiid. Asaabiq walaaxiq maxaa laga wadaa? Horta saabiq waxa waye ismu faacil min asabqi baa laga keenay. Istilaaxanna waxaa weeye ishtaraka, waxaa weeye wahuwa an yashtarika ithnaani fi riwaayati can shaykhin yataqadam mowtu axadihima can alaakhar. Laba nin ayaa xadiid isla qaadatay, labadaa nina dhimashadooda waxaa u dhexaysa 150 sano, 130 sano. Say ku dhici kartaa? Way ku dhici karta, way dhici kartaayo. Maalan adigoo wiil yar oo mulay oo markaa soo kacay oo 17 sano jiro ayaa Ilaahay cilmi ku baro, cilmi baa taqaanay. Nin oday oo 90 jir eh baa kuu yimid, xadiid buu kaa qaatay. Ninka odaygaa 90 jirka ah xadiidkii markuu kaa qaatay, odaygii maalmo kadib wuu geeriyooday 90 jirka ah ee ardayga kuu noqday. Adig 90 sanuu jiray, arday buu kuu noqday, adigan 17 sana jirtaa. Adigii baa cimriyey, cimrigaadii baa dheeraaday, waxaad gaadhay 90 sano. 90 sano adiga oo jiro ayaa wiil yar oo haddana mulay oo 17 sano waagii xadiidka ninkaad u sheegi jirta 90 jirka wiil jiro ayaa kuu yimid adoo 90 jir ah. Wiilkii baa xadiidkii kaa qaatay. Xadiidkii markuu kaa qaatay wiilkii haddana wuu cimriyey, cimrigiisaa dheeraaday, 90 buu gaaray ama 100 buu gaaray, wuu geeriyooday. Wiilkan dambe ee 100-ka ku geeriyoonhayo iyo odaygii 90 jirka ahaa ee wiilkaad adi ninkaad ka qaatay 90 jirka ahaa asagoo wiil yar ka qaatay dhimashadiisa iyo adigan arday, labadiina arday dhimashadiina meeqaa sana inii dhexayso? Waxaa inii dhexaysa maalan 150 sano, 130 sano, sidii Bukhaari iyo Khafaaf ku dhacday camal.
Bukhaari asagoo waayeel ayuu wuxuu ka wariyey ninkii loo yaqaanay Maxamed bin Isxaaq Annisaburi ama Saraaji loo yaqaanay ayaa fi taariikhi alkabiir ayuu ka wariyey xadiis. Wuu geeriyooday Bukhaari. Maxamed ibnu Siraaj baa daahay, wuu daahayoo Nisaburi waa Abulxasan Alkhafaaf ninkii loo yaqaanay ayaa oo wiil yara baa ka maqlay xadiidkii. Bukhaari wuxuu geeriyooday 256. Ninka loo yaqaano Alkhafaaf ayaa wuxuu geeriyooday 313-kii, 393-dii dheh. Bukhaari wuxuu geeriyooday 256-dii. Waxaa u dhexaysay marka 137 sano. Labadoodan waxay ka wada wariyeen Maxamed ibn Isxaaq Anasaburi Asaraaj ninka loo yaqaan ayay ka wada wariyeen. Bukhaari geeridiisa oo arday ah Maxamed ibn Siraaj ka qaatay iyo Khafaaf geeridiisa waxaa u dhexaysay 137 sano, sidoo Khadiib Albaqdaadi uu soo guuriyey. Noocaasa waxaa loo yaqaanaa asaabiqu wallaaxiq. Wain ishtaraka, hadday wadaagaan, ithnaani, laba nin, can sheekhin, sheekh ay ka wada wadaagaan oo ay arday u wada noqdaan, wataqadama, uu hormaro, mowtu axadihimaa, midkood geeridooda uu hormaro, can alaakhari uu kaga hormaro weeye, fahuwa asaabiq wallaaxiq baa loo yaqaanaa. Nooca isaga faa'iidadiisa Ibnu Salaax wuxuu ku sheegay waa taqriiru xalaawati culuw lisnaad, macaanka uu qabo sanadka caaliga ah ayuu meesha uu ku sheegay. Intaa noo jooga darsigeenna, insha Allahu inta dambaan ku qaadan doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.